Wakhtigaad maqaaxida ku dayacayso waxaaba ka fududba adoo Ilaahay xusa. Subxaana Allah, iminka kelmadda subxaana Allah Ilaahay bay xumaan ka nasahaysa, waa kelmad weyn. Iminka dadkeennu xataa adkaartan baanay fahansanayn. Subxaana Allah Ilaahay bay xumaan ka nasahaysa, waa kelmad weyn. Alxamdu lilah waa ammaan, waa kamaal, isbaatulkamaal, wanaag oo dhan Ilaahay baa mahadle. Alxamdu mahad oo dhan waa kamaal, Ilaahay baa. Subxaana Allah, alxamdu laa ilaaha ila Allah waaba dee kelmaddii tawxiidka, kelimatu likhlaas, waa tawxiid iyo ikhlaas sidiisii. Waana halka islaamka dee lagu soo galo laa ilaaha ila Allah, kelmad ka weyne ma jirtaba. Waana halka lagaga baxo adduunyada gebigeedaba. Qofku markuu dhinto hadduu isagoo le laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Dee waa iminka qofku hadduu isagoo shahaadanaya dhinto khayr baa loo rajaynaya walaalahay, isagoo shahaadanaya naftu ka dhacdo. Dadka iminka muuminiinta ah isagoo carabka shahaadateynka ku haya naftu ka dhacda. Marka qofku hadduu ku dhinto isagoo kelmaddii tawxiidka carabka ku haya laa ilaaha ila Allah ama shahaadanaya, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Xadiis saxiixa weeye. Aakhiru kalaamihi, kelmadda ugu dambaysa ee naftu ay kaga dhacayso hadduu noqdo kelmadda laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna, calayhi salaatu wasalaam, jannadu gelaya. Ilaahay kelmaddaana hayna waafajiyo. Waa dee adduunyadu waa maalmee, innaga oo kelmaddii tawxiidka. Dadka qaar baa marka la yidhaha ashahaado ama dee dadka xaadirkii ee la jooga markay kelmadda u sheegaan qaar baa dee kelmaddii ku adkaataa, waanay dhacday. Dadka qaar baa marka lagu dhaha ashahaado hees bilaabay isagoo heesay. Qaar baa marka la yidhaha laa ilaaha illa ama dadku dee laa ilaaha illa Allah kaaga yidhaahdaan, qaar baa geelii heestii geela oo odhanaya hashaydii maandeeq meeday iyo hashaydii kale, yacni wax kaluu ku ma maandeeq baa meesha waa qiyaamihii sakaraadkii ayaa qofkii laga waaba naftii baaba laga qaadayaa si isaguna hashaydii maxaa la odhan jiray, heblaa la odhan jiray ayuu ka sheekaynay. Waana sakaraadka. Ilaahay hayna waafajiyo, waafajintana dee Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala.